Safiirku markuu dabad joogo dad buu casumaa, munaasibaduu qabtaa. Haddaanu ku faanayn dhaqankiisii oo aanu hugiisii sidan. Runtii kelmaddaa dhaqan waxaan doonayaa inaan labada kelmadood ka idhaahdo. Axmed baan isweydiinno, war diblomaasiyadda iyo dhaqanku maxay wadaagaan? Waxaan idiin sheegayaa, qofka wakiilka ama safiirka daloay waa qol sida qof sida dhaqankii waddanka. Shalay alaabtii la soo bandhigay ee aad tusayseen madaxweynaha iyo madaxdeenna, waxaan wasiirka ka codsaday in dhammaan xafiisyadeena dibadda loo diro. Waa in ninka ambasadoorka ama inanta ambasadoorka ama qofka wakiilka ah safaaradu, waxaad maqasheen in safiirka waxay leeyihiin departments kala badan. Waxaa ka mid a commercial attaché, cultural attaché, education attaché, oo dhammaantood ay matelayaan. Markaa wakiil dhaqameedkaa safaaradda ka tirsani, safiirku markuu dabad joogo dad buu casumaa, munaasibaduu qabtaa. Haddaanu ku faanayn dhaqankiisii oo aanu hugiisii sidan, oo hugiisu maaha suudhka iyo tayga, waa alaabta shalay halkaa taallay. Taasaa markaa aynu u baahannahay in lagu caawiyo safaaradaha, oo aan ka codsaday wasiirka arrimaha dabaddana waan la wadaagi doonaa. Markaa hamoodinina dhaqanku inuu waddanka qura yahay, dhaqanka dabaddana waynu ku matelaynaa. Oo waxay keenaysaa marka munaasabadaha la qabto ama uu samaysto xafiiska safiirku xafiisu qol uu ku soo bandhigo keennii, waxay soo jiidanaysaa dalxiisayaal, waxay abuuraysaa ganacsadayaal inay waddanka yimaadaan. Marka iyadoo ay wakhti dambe la joogo, dhaqanku kuma koobna un waddankeenna. Aad baan ugu farxay in dhaqankii dib loo soo nooleeyo, specially agab kale aynu ku soo noolayn aynu isticmaali jirnay. Waxaa intaa aan ku kabayaa waxa weeye in abwaaniintii waaweyneyd iyo dadkii u ahaa rukunka dhaqanka in sidaa ayaan sheegtay aada loo ixtiraamo, noloshooda laga warhayo. Waayo haddii ay iyagu sii socdaan, jiilka soo socdaa, maanta waxaad mooddaa waddankeennii inuu hagayo TikTok. TikTokna waxa saloo ah waa cay, qabyaalad iyo inan qaawan. Saddexdaasuba meel inama geynayaan. Wasaaraddu waa inay la dagaalantaa, waa in bahda dhaqanku la dagaalantaa, waa inaynu dhammaanteed la dagaalanaa dhaqan xumada. Maxamed Cali Weji baa fadhiya oo aanu ugu garaadsanay isagoo raadiyowga jooga. Waxaa jooga rag badan oo maanta nool oo aanu dhegaysan jirnay. Brofesoorkii bay nala jooga, Cabdisalaan Yaasiin. Waxaan ku soo koobayaa, hadalka kuma tumanaye, waa guul Somaliland u soo hoyatay Axmed Yaasiin inuu soo nooleeyo dhaqankii. Axmed Yaasiin waxaan isku hayn raggii Udub, Alla yarxamee Cali Aareya. Markaan arko Cali Aareyaan ku xasuustaa oo odhan jiray "Sayidinaa Maxamed ibna Cabdullah, nabiga ku salliya, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed." Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Midun baan idinkala dardaarmaya: marka shir la qabto, shalay hoolkani wuu buuxay. Reer Somaliland ha iska daayaan inay shirka maalinta koowaad ka soo qayb galaan, maalinta dambana aanay iman. Maanta haddii madaxweynuhu joogo waa buuxin lahaayey. Munaasibadahan dhaqanka ama shirarka ama siminaarada kuwii gaalada beerdiyamka lagu bixi jiray yaanaynu moodin. Aqoon baa laga hadlayaa, dhaqan baa laga hadlayaa, jiilkeenna dambe u anfacayaa. Waxaynu ku dadaalaynaa inaynu baranno in la joogo oo aanay dadku markay qadeeyaan cararin, ama markuu qofku kelmadiisa yidhaahdo odhan "Waan baxayaa, bay bay." Waad mahadsantihiin dhammaantiin, igana raalli ahaada haddaan idinku dheereeyey. Aad baad mahadsantihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.